Allahu akbar. Allahu akbar.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Sida muuqaalka hordhiciisa ku aragteen, maanta banaabax aad iyo aad maaragtay shucuurtiisa wato ayaa Muqdisho laga dhigay oo lagu taageeraya Falastiin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ma loo kala harin Falastiin taageeraheeda ee Muqdisho. Maanta ilaa xalaba si fiican ayaa maaragtay looga banaanbaxay oo lagu taageeraya. Meel kasta ayaa maaragtay Falastiin ayaa loogu duceynayaa, rag iyo dumarba maba loo kala harinbo.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Maxaa sugaysaa marka? Muuqaalkeeda daawanayso, Falastiin u duceey, muuqaalkeedana meel dheer u gaarsiiyey oo muuqaalka like-ta hala badiyay dad badan ay nagu daawadaan. Marka Falastiin walaalaheen Islaamka u duceyno. Adiga daawanaya ayaana fariintaasi kugu socotaa. Share garee muuqaalkaas. Falastiin Ilaahay ha guuleeyo. Marka banaanbaxa Falastiin maarata Muqdisho xalay ilaa maanta ka dhacay aan wada daawano, muuqaalkana hala share gareeyo. Hadduu dhiig kugu jiro Islaam, muuqaalka gaarsiiye asxaabta ila daaw.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Haddii la dhaho Soomaaliya ciidan baa laga qoraa ama waa la baxa, first time qofka ugu horreeya ani baxaya. Hadda daas haddii la baxayo, diyaar baan.
وأخيرا التحية للمجاهدين والمجاهدات والشهداء في فلسطين، وسنكون معهم حتى نهاية هذا الاحتلال الصهيوني.
Koowaad waxaan guul rajeynayaa walaalay Falastiin. Ana damu Falastiin, ana xubu Falastiin. Midda labaad, mayna inaan ka baqna gaalada, because Ilahay wuxuu dhahay: "Atakhshawnahum fallaahu axaqu an takhshaw in kuntum mu'miniin." Iyaga maad ka baqaysaan? Ilaahay ayaa mudan in laga baqo. Marka dagaalka in loo midoobo, dad ayaa riyo ku dagaalamaan, laakiin anaga niyad ahaan habeen walba niyad ayaa ka dagaalamaa. Marka walaalay muslimiinta guul ayaan u rajeynayaa. Inama almu'minuuna ikhwatu, muslim walba muslimka walaalkiis waaye. Ninka la dilaya anaga hadda maanta ma fiirsan karno, laakiin ani waxaan hadda awoodo ma lamahayno dagaalka hadda maka qaybgeli karin, isku wadda ma nihi. Marka wax walba Ilaahay awoodiisa yaala, jundi Ilaahay, jundullahi ayaa shaqaynaayo. Marka ummadda muslimiinta dhammaan waa inay duceeyaan walaalahay muslimiinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka aan ugu talagalnay in aan dhallinyarada Soomaaliyeed mikrofonka la dhex qaadno. Barnaamijkaas oo ah shucuurta ay ka muujinayaan dagaalka u dhexeeya muslimiinta iyo Yahuudda, taasoo ay ku taageerayaan soomaalinimadooda, dhiig ahaantooda iyo muslimnimadooda, ayagoo ku taageerayo walaalahood Falastiin.
هناك رسالة من الصومال، الشعب الصومال مع الشعب الفلسطيني المجاهد حتى نهاية الاحتلال الصهيوني. ومن حق الشعب الفلسطيني أن يأخذ حقه بنفسه. ونعلم أن العالم المستكبر مع إسرائيل باحتلال الشعب الفلسطيني. وأخيرا التحية للمجاهدين والمجاهدات والشهداء في فلسطين، وسنكون معهم حتى نهاية هذا الاحتلال الصهيوني.
Salmaan maa brother, waa dhowahay. Magacayga waa Axmed Cali Nuur oo ku magac dheer Axmed Taati.
Aad iyo aad, Axmed, waa mahadsan tahay. Axmed, waa la socotaa saafiya dagaalka ka socdo Falastiin iyo markaas Yahuudda, dagaalka kuna ku socdo, waa la socotaa?
Aad iyo aad waa ka warhayaa. Walaalaheen Falastiin waa garab taagannahay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Hadda waxaan qabqaabinayaa dhalinyaro badan oo aan rabo inaan u diro Falastiin oo aan doonayo inay Yuhuudda meel saaraan.
Aad iyo aad. Markaas la dhihi lahaa adi ahaantaada, shakhsiyadaada, waxaa lagu jiraa dagaalka ka socdo Falastiin iyo Yahuudda, ma noqon lahayd mid markaas u diyaar garooba ama u baxa dhankaas iyo Falastiin?
Ani ahaan diyaara ahay, sidoo kale dhalinyaro kalena inaan wado oo aan halkaas geeyo oo ay ka dagaalamaan diyaar waayo, soo dhaweynaya.
Yahuudda in badan dagaal kusoo qaadi jireen dhanka muslimiinta, maanta ayagaa dagaalka baxan lagu hayaa. Sidee kula tahay? Mana ku faraxsan tahay ayagoo Soomaalidana aa u sheegaysa dareen ahaan iyo nafsi ahaan inay u taageeraan dhan walba?
Aad iyo aad brother, waa soo dhaweynayaa dagaalkaas Yuhuudda lagu qaaday. Ilaahayna wuu jebiyey. Waxaan rajaynayaa in dhulka xoog ay ku haystaan ee Falastiinna inuu Ilaahay ka saari doono, insha Allah. Allahu akbar.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Maahir Axmed Maxamed. Waxaa ka imaaday degmada.